Nimayo bulshada dadka laga baray, aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka halka aad ka arkayseen, ciidanka intaa leeg waxa ay ku jiraan waa baarlamaanka gudihiisii weeyaan. Waxa ciidanka intaa leeg loo soo geliyana waxa weeye cid kasta oo fikirkii iyo aragtida ka duwanaata sida wax loo doonayo, sida wax loo wado, welibana xukuumadda uu hogaaminayo garwade ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii ka hor timaada in la qabto oo la xidho. Haddaba qabasho iyo xadhig keliya laguma eekaysiinin, qaar ka mid a ayaa dhibaato iyo waxyeelo loo geystay. Balse intaanan u gudbin intaas, waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalkan lay garaysaan, share garaysaan, meel dheer aad ii gaadhsiisaan. Idima oranaya xaasidiin baa tihiin, xaasidnimo idigama aha, anaa idii cudurdaarayo meesha idii fadhiya, balse ilowshiya idiga tahay, ilowshiyina waan idin xasuusiyey. Bilaa caleyg, dhiigga ii hura, dhiigga ii shuba, qalbigeenii dara noo kaawaday, bilaa caleyg, oo muuqaalada naga fogeeya. Intaas kadib, adiga ka shaqsiyahaan su-aalaan ku weydiiye: sidee baad u arkaysay ama sidee kula muuqatay arrintii ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ee maanta qabsatay xildhibaanada Soomaaliya qaar ka mid a oo gacan saar ama gacan iyo awood sheegasho lagu sameeyey? Ma og tihiin sidoo kaleeto haddii baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay waayaan nabadgelyo ku filan inaan dalka nabadgelyadiisa ay ka turjumayso, beesha caalamka iyo adduunkana ay runtii gaadhayaan muuqaaladaas foosha xun ee ka dhacaya ama lagu samaynayo xildhibaanadii Soomaaliya? Ma moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaba quustayba sharaftii iyo qiyamkii dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadeeda, oo aanu dan ka lahayn in beesha caalamku waxan ay arkaan, in wadamada maalin walba dhaliilaya ee haysta ee ka laalaadaana inay waxaan arkaan oo ay biri ku dhaliilaan? Macnaha qofku wuxunbuu xeeriyaa, qofku wuxunbuu sharaftiisa u dhowraa, qofku wuxunbuu qarankiisa u tudhaa. Arrintani arrin tudhaala le may ahayn, arrin arxandaraa bay ahayd, arrin kala guuraa bay ahayd. Waa sida anigu aan u arkayay. Balse wixii aragtiyo fikir ah ee dhankaaga ahna commentiga nagula wadaag. Horta marka koowaad waxaan idinla wadaagayaa xildhibaanadii qaar ka mid a oo leh waa naloo hanjabayaa, waxaana la leeyahay weliba xabad baa halkaa laydinkaga dhufanayaa haddaad hahadashaan oo fikirkiina iyo aragtidiina ka dhiibataan. Waxaan ka baxsan waxaanu doonaynaa haddaad la timaadaanna gacan baanu idin saaraynaa.
Waa nin weyn gaalay kanoo hanjabaya.
Waa hanjabaya.
Waxayna leeyihiin igado igado, waxay askartii si toosa u leeyihiin waa idin laynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadar kullu waa idin laynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahooda waa
Waa hagaag, waad arkaysaan odaygaa weyn, waa oday ka mid ah xildhibaanada ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahy waa laydin laynayaa, xabad baa laydinku dhufanayaa bay nagu leeyihiin. Welibana ninkii horkacaya taliya ahaa ayaa sidaa nagu leh oo ciidankiisii ka hor leh oo ciidankiisii ay gacanna saarayaan oonay haween iyo rag midna aanay u kala eegeyn. Sida halkaa uga jeedaan ama bartaan waxaan idingula wadaagi doonaa xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo gabadh ah weliba in dhaawac loo geystay, lugta dhaawac looga geystay, saad baraha bulshada ku aragteen, sida halkaa uga jeedaan weliba.
Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wata oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaaxti, okiyaalihii ugu jiba dharbaaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday. Waa taa isbitaalka aan jiifo. Waxa igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka. Xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqaaqiisa.
Waad arkaysaa, way cabanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la yidhi maxaad codsanaysaa? Waxaan codsanayaa bay tiri ninkii dhaawacan ii geystay, dhibaatadan ii geystay, in sharciga loo soo hor istaajiyo oo aan sharciga lay marsiiyo. Haddaba waxaan bartan kugula wadaagayaa ama bartan kugula wadaagayaa askariga gabadha dhibaatada u geystay wejigiisa kamarada lagu duubay, ayadoo iyaduna ay leedahay wakaa ninka dhaawacay geystay, sida halkaa uga jeedaan. Waad u jeedaan, gacanta ayay ku taagaysaa, waa kan beerada askarigii dilay, waa kan, waa kan. Waxaan filayaa kolley goor ay ahaataba in la horkeeni doono, raaligelin la bixin doono, laga raaligelin doono. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka daran, war waxaan waa wax dhammaan doona.
Raaligelina laga bixin doono, laakiin feedbacka ay gudbinayso waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharaftii iyo qiyamkii iyo dowladnimadii uu ka quustay, in beelaha caalamka iyo cid kasta oo dhaliilays Kenya ugu dhow maalin walba tusaala loo soo qaata, tusaalayaasha xunxun baa loo soo qaataa, sida Soomaaliya ay u liidato, bilaa ammaanka u tahay, kala dambayntii sharciga, cid kastaa usoo qaadata. Madaxweynaha Maraykankaad aragteen, waxaad moodaa inaanu in yarna xitaa is oranaynin waar is ururi. Wadamo badan, dad badan, dowlado badan, siyaasiyiin badan oo iyo wadamo badan oo jaar la tahay baa kaa fikriya aragti duwan ayaa maalin walba ku dhaleecaynaya. In yar tudho inaanu lahayn baad moodaa, inuu kala jeclaynba inuu wax wanaagsan sameeyey iyo inuu wax xun sameeyeyba. Isku soo wada duuduub, adiga ka fikir ahaan aragtidaada commentigaad nugula wadaagi doontaa. Muuqaalkan waad inoo like garanaysaa, meel dheerna waad inoo gaadhsiinaysaa. Waxaan doonayaa inaan bartan idigula wadaago arrin kale. Arrinta kale doonaya bartan idigula wadaagaa waxa weeye sawirada bartaa uga jeedaan waa markii dhakhtarka la geeyey. Lugta boqonta nabarka ka soo gaadhay waxaa la sameeyey qodobo. Qodobada lagu sameeyey ama inta qodob ee lagu dhuftay waxa ay kor u dhaafayaan ilaa 20 qodob way gaadhayaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, adigu ilaa 15 qodob, qodobo ku dhow ayaa lugteedii la tolay oo la dawaariyey sidii marada, si halkaa uga jeedaan. Waxaa booqday oo meesha ugu tegey xildhibaanada qaybo ka mid ah. Waxaa sidoo kaleto booqday oo dhakhtarka ugu tegey xildhibaanada dhaawacu soo gaadhay qayb ka mid ah mucaaridka Soomaaliya, oo aan arkayey isagoo ay ka agdhow yihiin xildhibaanadii iyo golihii mucaaridka ahaa inay u yimaadeen, balse ilaa hadda mays ka soo ag wareegin, uumanay imanin cid ka socota xagga dowladda ee muxaafidka weliba ah, cid ka socota kama imanin. Arrintaas waxay ahayd shirqool iyo dabin iyo awood sheegasho iyo ceeb iyo fadeexad ka dhacday, kana timi, kana socotay golihii baarlamaanka halkiisi ugu sarreysay iyo madaxa halka ugu sarreysa ee dowladnimada Soomaaliya. Gabadhaas aad baan uga naxay dhibaatada soo gaadhayna. Runtii waxaa ka duubtay gabadh ka mid ah xildhibaanada oo golaha kula sugnayd ayaa markuu dhaawacu soo gaadhay duubtay oo dadka tusaysa oo lahayd: "Weydikaa arkaya, gabadhaa waa la dilay, xildhibaanada nabarkaasaa loo geystay," sida halkaa uga jeedaan. Waad arkaysaan duuba, wallaahi baanaan qarinayn dhaawaceeda, inaanan qarinayn baa wallaahaya. Waa kaa dhaawaca loo geystay, duuba, adduunka gaadhsiiya, saasaa naloo galay, waana loo awood, waxyaaba noocaasa. Loolama dhaqmin si dad xasaanad leh, loolama dhaqmin sidii dad mas-uuliyiin ah. In ciidanka laga dareeriye, in ciidanku ay baxaan bay ahayd, noqon weyde in meesha la furaba may ahayne, in mar horeba la qufulaa bay ahayd. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid a inay fiirsadaan ay arkaan waxa ka dhex dhacaya baarlamaanka waa quus ay quusanayaan. Qayb ka midina mar horeba ay quusteen oy dowladnimadiiba kaba quusteenba. Qaybo ka mid oo in yar oo rajaa qabayna ay hadda rajo dhigeenba. Waayo maalin walba fowdo iyo waxaad moodaa garoon kubad lagu ciyaarayo oo labadii kooxdii kubadda wada ciyaarayay qayb ka mida laga badiyey oo gacan laysa saaray baad moodaa. Macnaha waxaad moodaa inaan meesha dad mas-uuliyiin aanay iskugu imanin, xukuumad mas-uuliyad iska saaraysaana aanay meesha ka jirinba, ka jirinba maaha, waaba siday tahayba. Waxaasi kamay dhaceen haddii brotocoolka iyo sharciyadda iyo magaranaysaa nidaamka iyo kala dambaynta lagu dhaqmayo, lagu kala dambaynayo, laisku qadarinayo, waxaasi kamay dhaceen. Laakiin taas waxay ka imanaysaa waxa weeye waa hanaanka iyo dadka majaraa u haya Soomaaliya in hanaankooda ay la ambadeen, siyaasaddii ay la ambadeen, mas-uuliyaddii ay la ambadeen, nabadgelyadii iyo ammaankii Muqdishona iyo xildhibaanada ay mudnaayeenna ay la ambadeen. Aad baa u mahadsantahay. Muuqaalka inoo la garay, inoo share gareeya, meel dhayno inoo gaarsiiya. Wixii fikriya aragtiyta commentiga igula wadaaga.